Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii, hormood dhaqankan u nahay oo haldoor cilmigan u nahay oo hagaha bulshadan u nahay oo hogaan da'yartaan u nahay.
Koolkoolinta iyo ka warhaynta carruurta ayaa ah mid kor u qaadaysa hamiga iyo farxadda ubadka xilliga ay ku guda jiraan koriimada, waxaana waajiba in la ilaaliyo xuquuqaha ay diinteena Islaamku inagu waajibisay in ubadka lagu tarbiyadeeyo. Maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka Noofembar, oo ah maalinta adduunweynuhu u aqoonsaday in ay tahay maalinta caalamiga ee xuska carruurta, oo sanad kasta laga xuso qaar ka mid a dalalka caalamka, ayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa magaalada Gabiley ku qabatay munaasabadda xuska maalinta carruurta adduunka iyo 30 guridii xeerka caalamiga ah ee carruurta. Waxaana kasoo qayb galay iskuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo degmada, taliyaha qaybta booliska, caruur iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo halkudhig looga dhigay "Waalid u dhega nuglow dhegeysiga ilmaha" ayaa lagu xoojinayaa in waalidka lagu baraarujiyo in la ilaaliyo xuquuqda carruurta, loolana dhaqmo si dabacsan oo naxariis ka muuqato, si ilmaha yar mustaqbalka uga fayoobaado cuqdad, niyadjab iyo weliba moraal xumo saameyn ku yeelan karta geedi socodka noloshiisa iyo aayihiisa dambe. Maalinta 20-ka Noofembar ayaa caalamkao dhan laga xusaa maalinta carruurta adduunka, waxaana gobolka Gabiley isku soo dubariday suurtagelidda xuskan maalinta carruurta adduunka iskuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Gabiley, Idil Ibraahim Axmed, oo furtay xuskan ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay muhiimadda ay maalintan u leedahay carruurta kala duwan ee caalamka, gaar ahaan kuwa Somaliland.
Waxaan aada u hambalyeynayaa oon maanta hambalyo usoo jeedinayaa caruurta Somaliland. Khaasatan waxaan hambalyeynayaa caruurta gobolka Gabiley. Waxaan sii hambalyeynayaa caruurtan quruxda badan ee hor fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaad ku xusnaydeen, aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa caruurta qaranku gacanta ku hayo ay wakiilka uga tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Caruur marka laga hadlayo horta iyo xuquuqdooda, waxa saddex un bay noqon kartaa: waa qoyska uu ilmuhu markaa ka dhashay, bulshada ama communitiga uu ku nool yahay ilmahaasi, iyo qarankiiyo isagu u ilaalinaya wixii tacadiya ee ku imaada. Marka markaynu haddaynu qoyska ka hadalno oo kale, alxamdulilah, maanta dee waxaynu nahay dad islaama oo qoyskeenu waa caruurteenu waxay ku wada korayaan diintii Islaamka. Haddana waxaad moodaa mararka qaar inaynu caruurta u adeegsanayno inaynu cadaadino oo kale, oo hooyooyinkaoo kale qaar ay u samaystaan shaabuug oo kale oo ilmihii cabsi gelinayaan. Taasi waxay keenaysaa ilmahaagu inuu xataa isaga oo ay dhibaata haysato uu kuu sheegan waayo. Marka taa waxaan odhan lahaa, sida ay maanta halkudhigu yahay, waalid u dhega nuglow ilmahaaga oo inta dilmada ka dayso ilmahaaga dhegayso oo far adigoo waaninaya oo la fadhiisanaya oon isku dayayn inaad disho ama aad cadaadiso, ilmahaaga la sheekayso.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliska iyo aqoon-yahanada xuska kasoo qayb galay ayaa dhammaantood tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Runtii in potentialskooga ama awoodahooga in la kobciyaana waa xuquuq ay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, imiga carruurta yar markay guryaha nala joogaan, afkaar waxaa la yimaadaan hal abuur cusub, gawaadhi bay samaystaan, waxbay isku dayaan. Oo adigana adigii waalidii kala kicinaya barnaamijkiisii isku dibiridanaya, so moralkiisii bay taasi hoos u dhigaysa. So marka waxay ka mid tahay inuu helo qoys jecel oo moralkiisii dhisaya, waxna baraya.
Markaa runtii waan bogaadinayaa cid kasta oo fikirka iyo hamiga qaaday in ubadka la ilaaliya. Ilmaha yaree naqani wuxuu inagu leeyahay xaq aqooneed inaynu barno. Ilmaha yaree naqani wuxuu inagu leeyahay xaq maskaxeed inaynu barno. Laakiin haddaynu inagu dad muslimiinana, waxaan isku dayaynaa ilmaheenna inaynu ka dhisno ruuxiyaadka iyo iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka inaynu ka dhisno.
Waxaa laynooga baahan yahay, haddaynu waalid nahay, haddaynu walaal nahay, haddaynu nahay macallimiintii, inaynu xuquuqaha carruurta xoog u ilaalino, waayo mustaqbalka beritoole waxa weeye aanun carruurtaa maanta soo koraysa.
Caruurtana ilmuhu markuu dhasho ayuuba xaq isagu leeyahay. Annagu haddaanu nahay Hanaan Ogaal, waxaanu kala shaqaynaa SOS, qaybta caruurta ayaanu kala shaqaynaa, danyarta ee agoomaha ah weliba. Marka aad baan usoo dhaweynayaa maanta maadaama la qabtay maalintii caruurta.
Dhinaca kalena dhaqanka xun iyo, maxaanku idhaahdaa, akhlaaq xumada iyo tarbiyaadka xunxun ee maaragtay dakhiilka ah ee diinteenna bannaanka ka ah, iyagana in laga wacyigeliyo oo loo tilmaamo oo lagu ilaaliyo inuu salaada tukado, inuu waalidka iyo dadka waaweyn ixtiraamo iyo suu ula hadlayo, waxaasoo dhan waa xuquuqo.
Innaga markaynu reer Somaliland maanta nahay, waxaan isleeyahay aragti ahaan xuquuqdii carruurta ee dowladdu intii awooddeeda way socotaa, oo waxa ugu horeeya ammaanka. Haddaanay carruurtoodii noloshoodu noocay doonta ha ahaatee aanay ammaan haysan, dee xuquuqdoodii number one waa zero wey.
Alxamdulilah, waxbarasho way haystaan, caafimaadka intii awooddeena waa la dadaalayaa. Markaa runtii xuquuqaha inaynu ku baraarugsanaana aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Waxaynu u baahan nahay ilmaha marka aynu korinayno inaynu fidradda Islaamka lagu koriyo, lagu dabaqo. Haddii ilmaha lagu barbaariyo dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, haddii lagu barbaariyo, xaq iyo xuquuqba horta taasaa sheegtay. Taynu u baahannahay in aynu baranno oo lagu baraarugaana waa taa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.